Aanay meel geyn karin. Waxaa jira waxaan maqlay Puntland ama Jubbaland baa doorashadii hor taagan. Waxay is hortaagi karaan ma jirto marka ay dowladda dhisan tahay.
Warshadahaasi mar daawadayaal, waxaad nagala socotaan Durdur Media. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi xiisad badan oo aan maanta la yeelan doono aabba ka mid ah dadkii hore oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya. Soo dhowow saaxiibada, magacaadoo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa Axmed Ismaaciil Xasan Cali. Waan salaamayaa saxaafadda iyo Durdur. Saxaafaddan Durdur waan salaamayaa iyo dhammaan warbaahintoo dhan iyo bahda saxaafadda.
Maanta waxaa aad loo hadalhayay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo adiga aad tahay aabbo wakhti badan soo joogi dalka. Dowladda marka wakhtigooda uu dhammaadoo kale, ma jiraan xisbiye mucaarad oo cabsi badan geliya?
Annagu dowladdii hore oo dee militariga ahayd oo Maxamed Siyaad Barraan ogeyn, markaana wax mucaarad ahoo markaa jiray oo jamhadihii dee waddanka markii waddanku burburay dowladda ku kacay baa jiray. Kuwaasna dalka way ka baxsanaayeenoo waddamadan deriska ah Itoobiya iyo meelahaasi ka soo dagaalamayeen. Ciidamada dowladduna way ilaalinayeen ilaa dalku burburin. Markii dalkii burburayna oo 91-kiina waxaan anigu joogay Kismaayo. Halkan muddo ilaa 2 wiig anigoo ka sii maqan oo caasimadda ka tegey oo Kismaayo tegey, oo halkaa mashaariic aan dhismayaal aanu ka wadnay oo dowladdu ay leedahay, iskuulle iyo dhinaca dekedda iyo baa dadkii qaxi halkaa ay ugu yimaadeen. Markii dambena 92-kii waxaan galay dalka Kenya. Balse deyntii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka dambaysay wuxuunbaa faraha lagula jiray. Waxaa faraha lagula jirayna waxaan anigu hawooday oo ii cuntamayey ma ahayn. Waxaan arkayey wax sharciga inaanay ahayn. Soomaalidu waxay ku dhisnayd system, nidaam madax dhaqameeda oo markay sidan oo kale noqoto ama ay meel wax ka dhacaan iyaga ayaa wax leli jiray. Marka Kenya 2000 baan tegey, magaalada Nairobi. Halka ayaa Soomaali la isugu yeedhay, dowlad Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Waxay ahayd dowladda federaalka. Markii halkaa wax lagu dhisayna waqooyigu wuu ka maqnaa oo xuquuqdii ay lahaayeen oo ahayd xistaa markii 60-kii wax laysku darsanayey waxay ahayd in wax qoraal la sameeyo oo waqooyiguna uu yeesho prime minister ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha, ama kursiga madaxweynuhu wareegto noqdo oo marna koonfur haysto marna waqooyi hayo, ama prime ministerka waqooyi uu leeyahay oo waqooyi uu ka soo jeedo gobollada waqooyiga dhulka Ingiriisku haysan jiray. Taana wixii qoraale la sameeyey way iska lumeen. Dowlad military aa dhulkii qabsatay. Marka xuquuqdii uu lahaa waqooyigu sidaasay u maqan tahay. Mar haddii waqooyi uu maqan yahayna wax dowlad oo Soomaaliyeed oo la dhisayo haddii la dhisana wax ku oolihi ma soo baxayaan. Waxaan se anigu ku talin lahaa maanta dowladda jirto oo uu xilligii ka dhammaadayna wuxuu xilligu kaga dhammaaday ciyaar ciyaar iyo wakhti lumay. Wax allaale waxa la qabtay oo Soomaali loo qabtay ma jiro.
Dowladdii hore ma jirto waxyaabo lagu xasuusto haddii ay noqon
Isbitaalka Somali Specialist Hospital oo looga bartay adeeg caafimaad oo tayeysan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu hayo fursado laba qeybood ka kooban oo kala ah: kow, qalliinka baabasiirka iyo fistulaha oo bilaasha, waxaana qaliimadan fulinaya Dhaktar Ruushiyana oo haysta khibrad gaaraysa muddo ka badan 20 sano. Sidoo kale isbitaalka fursadda labaad oo u hayo bulshada Soomaaliyeed ayaa ah daweynta ilkaha, si gaara xirista ilkaha, iyadoo qofka laga qaadayo $150 oo keliya. Waxaana adeegan caafimaad fulinaya Dhakhtar Siriyana oo ku takhasusay orthodontistics oo ah xirista biraha ilkaha. Fiiro gaara, fursadahan waxa ay ku egyihiin inta lagu guda jiro bisha Febraayo ee sanadkan 2021. Mahadsanidin.
Waxaa la sheegay in warshado ay dhistay. Warshadaha maxaad ka xasuustaa?
Warshado way jireen. Warshadihii oo dhan dee waa la baabi'iyey. Warshadda hilibka oo Kismaayaa jirtay, warshadda baasada baa jirtay, warshadda dee kalluunka baa jirtay, warshado badan, warshadda kabista baa jirtay, warshadda shamiitada baa jirtay, warshado badan baa jiro. Warshadda shamiitaduna dee Berbere ku taallaa, warshadda hilibkuna dee Kismaayay ku taallaa. Warshaduhu way badnaayeen dalka ka jiray, balse wixii jiray oo dhan dee waa la burburiyey. Warshadaha sonkortaa jiray oo Mareere baa jirtay, Jawhar baa jirtay, warshadda Balcad baa jirtay oo soo saartay dee dacaska iyo dharka Balcadda iyo buugta iyo waxyaala noocaasa baa jiray.
Way badnaayeen warshaduhu, laakiin wixii jiray oo dhan waa la burburiyey. Waxaana laga soo bilaabay zero baa laga soo bilaabayaa iminka. Wax Soomaali u dhisanay ma jirto. Xuquuqdii Soomaalida way luntay. Marka beesha caalamka xubnaha ka jooga dalka waxaan u gudbinayaa, ilaa la keeno madaxdii dhaqanka, ilaa la keeno waqooyi, ilaa la keeno Soomaali isu dhan, wax dowlada oo la dhisi karaa ma jirto. Intaana waxaa dalka sii haynaya nabadgelyadiisa, amnigiisa, beesha caalamka iyo ciidamada qaranka ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka jooga. Midda kale waxa weeye, ciidamada jooga AMISOM ee Soomaaliya jooga wax allaale waxay Soomaaliya u qabteen ma jiraan. Mushaahar bay iska qaataan, meelay iska fadhiyaan. Waa marshuuc aan dhammaanayn oo ama beesha caalamku ha ka dambayso ama Soomaalidu lug ha ku lahaatee, ragga iminka hayo oo madaxweyneyaasha ama ra'iisul wasaarayaashuna waxay la mid yihiin ilmo yaroo xalay dhashay oo aan waxba kala garan oo gacanta la hayo, maadaama aan amarkooda aanu shaqaynayn.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Aanay meel geyn karin. Waxaa jira, waxaan maqlay Puntland ama Jubbaland baa doorashadii hor taagan. Waxay hor taagi karaan ma jirto marka ay dowladda dhisan tahay.
Waan gartay. Warshadahaasi marka la dhisayay adiga ma ku soo gaartay?
Warshadaha waa ku soo gaadhay. Warshadii waxaan hilibka Kismaayaan soo gaadhay, ladaana waa soo iibin jirnay oo.
Shaqaalo ma ka shaqaynaya?
Waa ka shaqaynayay, shaqaale badan baa ka shaqaynayay, maarayaal bay lahayd.
Ajaanib maa u badnaa mase Soomaali?
Soomaali baa u badnayd. Dee dhinaca technicianka oo maaragtay dee farsamada ama dee ciladaha cilad bixinta mooyaane, wixii ka shaqaynayay waxay ahaayeen Soomaali bay u badnaayeen. Rag la shaqaynayo dee Talyaaniga ahaana way jireen. Hilibkana waxaan u malaynayaa markaa loo qaadi jiray waddanka Ruushka in loo dhoofin jiray isagoo gasaaca oo karaatoon ku jira. Marka waddanku waddan horumar gaadhay buu ahaa, balse dhinaca dee tiknolojiyada imka casriga oo telefoonnada iyo waxaasi waa aad bay markaa xagga iminka maanta siday tahayba fiican. Telefoonno iska layn ahoo guriguri yaalla ayaa jira iyo boosta oo waraaqaha lagu dirsado. Maantana dawladda jirtaa male dhinaca communicationka, male boosto fiican oo shaqaynaysa, male isgaadhsiin dawladdu leedahay oo ay gacanta ku haystaan ma jiraan. Waxaasoo dhan markaa iminka isgaadhsiinta jirtaana waa private wey. Privateka waa loo baahanya oo dee dalkii waxbay u kordhinayaan iyo dadkii. Waase fiican inay dawladdu leedahay isgaadhsiin ay leedahay.
Waan gartay. Waxaad tahay ugu dambeyn aabbo muddo badan soo joogay. Kubadda cagta ma ciyaari jirta?
Maya, maalin baan ma jecli ciyaaraha, ma jecli kubadda cagta, oo maalin aan joogay garoonka Waamo Kismaayo baa, Allahu naxariistee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo madaxweynaha baa noogu khudbadaynayey. Wax stadiuma maalintaasaan tegey. Maraan Jabuuti tegeyna 2008-dii ilaa 2009-kii waxaan tegey garoonka weyne Xasan Guuleed Abtidoon. Iminkana haddii Ilaahay ka dhigo, anigu waxaan doonayaa inaan Soomaaliya aan u tartamo madaxweyne 2020, 21, 25, haddii Ilaahay ka dhigo, musharax madaxweyne Axmed Ismaaciil Xasan Cali. Haddii lay doortana dalka waxaan gaadhsiinayaa horumar dhinaca nabadgelyada, dhinaca waxbarashada, dhinaca tacliinta, dhinaca wax soo saarka, inaan warshadihii dhiso, kuwii horena inaan dib aanu u ribeynno, u dhisno ama warshado cusub keenno haddii Ilaahay ka dhigo.
Sanadkaanaad musharax madaxweyne tahay?
Sanadkana musharax madaxweyne ahay.
Kugu dhalatay?
Waxay ku dhalatay markii aan arkay, waan joogay shirkii Ambagaati, waan joogay shirkii Jabuuti ee lagu doortay Sheekh Shariif, waan joogay. Markaan arkay wax Soomaali dan u wadaa in layska shaqaysta mooye, aan isidhi wax adiga kuu dhaama oo Soomaali dowlad Soomaaliyeed dhisi kara ama Soomaali maqaamka ay lahayd soo celin kara oo meel gaadhsiin kara adiga mooye ma jiro. Markaan isidhi, inkastoo ay Soomaalidu tidhaaho nin la faanshayna falladh baa maqan, nin isfaanshayna waa riis nuugtay, inkastay Soomaalidu tidhaaho aanan isfaaninayn, waxaan isidhi cid adiga kuu dhaanta male. Marka beesha caalamka waxaan ku wargelinayaa wax doorasho ah oo la qaban karaa ma jirto. Madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaraha iyo muddo kooban inta laga heshiinayo xilka halkaa dee kursiga way iska sii fadhihi karaan. Waxse dee system dowladeed oo maanta shaqaynaya ma jiraan. Dhammaan hantida ay haystaanna waa xayiran tahay. Bangiyada dibaddana looma dhoofi karo oo nimanka imika xilka ayaa dibadda uma bixi karaan, mucaaradku uma bixi karo, bangiyaduna waa xidhan yihiin, waxba lagama bixi karo. Saasuu hadalku ku dhan yahay.
Aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa musharax madaxweyne oo u taagan xilligan 2021. Waxa uu aad u soo bandhigay mashruucyo aad u fara badan. Sidoo kale waa haliyey muddo dheer soo joogay dalka. Guul ayaan kuu rajaynayaa, musharax madaxweyne, hambalyo. Waxaan idiin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa Catooshar, musharax madaxweyne, iyo Mukhtaar Gaduudo. Durdur Media ayaa nagala socotay. Bye bye.